يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay duruustii Ramadaanta. Waxaynu halka ka gelaynaa xalqadii sagaalaad ee duruustii bisha Ramadaan ee barakaysan. Ee acmaasha bisha Ramadaan lasoo qabto waxyaaba badan oo ka mid ah oo u baahan in qofku uu camalkiisa ka hagaajiyo ayaan hore usoo barannay. Waxay noogu dambeysay macaansiga salaada iyo macaansiga Qur-aan akhriska. Waxaynu caawa halka gelaynaa oo uu noqon doonaa darsigeenna insha Allahu tacaala ducada, oo bisha Ramadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo cibaadada la xoojiyo, cibaadada alla bariga ah iyo wadooyinka lagu xasilinayo jawaabtii iyo in Alle subxana wa tacala ducada kaa ajiibo oo ducadaadii iyo baryadaadii inay noqoto mid midho dhal ah oo faa'iidadii aad ka lahayd iyo ujeeddadii aad ka lahayd aad ka gaadho. Arrintaasi waa arrin aad iyo aada u muhiima. Ducada iyo Ilaahay subxana wa tacaala in la barya waa cibaado, cibaadaadka Ilaahay subxana wa tacaala ka mid ah oo iskeed cibaado u ah. Allana subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Rabbigiin wuxuu leeyahay: "Udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka ajiibaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii," kuwa iska kibrinaya cibaadadayda oo baryadii ah, "sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamo ayay gelayaan iyagoo dulaysan." Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa markaynaynu barino, wuxuuna inoo ballan qaadayaa inuu inaga ajiibayo. In badan ducada qofku inuu ku dadaalo inuu hagaajiyo, oo bishan Ramadaan ee barakaysan ee aynu ku jirno waxaa la rabaa in cibaadada la badiyo oo ducada la badiyo, qofku Rabbi subxaana wa tacaala uu baryo oo ku celceliyo oo baahiyihiisa iyo waxa uu doonayo baa Ilaahay subxana wa tacaala u bandhigto. Waayo Rabbi subxana wa tacaala alla ducada aqbala oo baryada aqbala oo wanaajiya oo makhluuqa alla u roon weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Ducadu markaas si ay u noqoto duca nadiifa, duca midhaheedii gasha hesha, duco la ajiibo oo maqbuula ah si ay u noqoto, waa in 10kan arrimood laga hela. 10kan arrimood ilaali si ducada iyo allabariga lagaaga aqbalo, Alle subxana wa tacala uu kaaga ajiibo. Arrinta koowaad, wakhtiga ducada waxaad ku beegtaa wakhtiga munaasibka ah, alawqaat ashariifa, xilliyada sharafta badan ducadaada ku beeg oo Ilaahay subxana wa tacaala weydiiso wax walba. Asxaabtu waxay leeyihin xataa milixdaan weydiisan jirnay, wax walba Allaanu weydiisan jirnay subxaana wa tacaala. Marka xilliyada, waqtiyada fadliga badan ee sharafta badan in cibaadada lagu beego, sida maalinta Carafa oo kale oo sanadkii hal mara, bisha Ramadaan oo bilaha hal mara, maalinka Jumcaha oo isbuucii hal mara, iyo waqtiga suxuurta oo habeenka saacaadkiisa dambe ah, waa xilliyo aada u fadli badan, waa xilliyo ducada la aqbalo. Alle subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wabilasxaari hum yastakfiruun." Xilliga suxuurta ayay dembidhaaf Ilahay subxana wa tacaala weydiisanayeen. Xadiis kale, xadiis Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: "Yanzilu Allahu tacaala kula leylatin ila asmaa'i dunya xiina yabqa thuluthu lleyli alakhiir." Ilaahay subxana wa tacaala samada dhow buu usoo degaa habeen kasta marka thuluthka habeenkii dambe la gaadho, thuluthu leyl alakhiir markuu hadho. Markaasuu Alle wuxuu yidhaahdaa: "Man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucطiyah, man yastakfirunii faakfira lahu." Yaa wax weydiisanaya waan ajiibaa, yaa wax weydiisan, yaa baryayaan ajiibaa, yaa wax weydiisanayo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo aan u dembi dhaafa. Xilligaas inaad isku beegto iyo waqtiyadaas. Nabiyullaahi Yacquub waxaa la yidhi carruurtiisa waa kii ku lahaa: "Sawfa astakfiru lakum rabbii," mar dambe ayaan Rabbi dembi dhaaf inuu idiin dembi dhaafo idiin weydiinaya. Waxaa la leeyahay waqtiga suxuurta ayuu dib ugu dhigayay. Markii xilligii suxuurtii la gaadhay ayay carruurtiisuna aamiin lahayd, isaguna wuu ducaynayay, Allana waa ka aqbalay. Wuxuu u waxyooday: "Innii qad kafartu lahum wajacaltuhum ambiyaa," waa u dembi dhaafay oo weliba nebiyana waa ka dhigay. Marka xilligaasi waa xilliga qaaliga ah wey. Arrinta labaad ee rabo ducada in lagu ilaaliyo waa in la ilaaliyo xaaladaha qiimaha badan ama xaaladaha sharafta badan, xaaladaha fiican in ducada lagu beegto. Xaaladahaas Abu Hurayra radia Allahu canhu waxa uu yidhi: "Abwaabu samaa'i Tuftaxu cinda zaxafi sufuufi fii sabiili illah. Marka sufuuftu ay isu soo guurguurtaan Ilaahay jidkiisa ee jihaad lagu jiro, samada waa la furaa. Waxaa kaloo ka mid ah marka roobku da'yo, roobku samada waa furan tahay, xilligaasna ducada waa la aqbalaa, waa munaasib, waa xilli sharaf leh. Marka salaadaha faralka la tukanayo ee xilli salaad ay tahay, aad iyo aad waa xilli qiimo le wey. Oo nabiga wuxuu odhan jiray Mujaahid: ina asalaata jucilat fii khayri saacaat facalaykum biducaai khalfa sufuuf. Ducaa waxaa la dhigay salaada saacadaha ugu fiican wakhtiga baa la geliyey, markaa safafka dabadooda ka ducaysta oo duceeya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Daawuud iyo Nisaa'i ka warinayaan iyo Tirmidi, waxa uu yidhi: adducaau bayna aladaani waaliqaamati laa yurad. Ducada adinka iyo aqiinka dhexdooda lama celiyo. Marka xilligaas waa xilli fadli badan. Sidoo kale waxaa xilliyada fadliga badan ee la ilaaliyo ka mid ah oo sharafta badan oo ducada lagu ilaashado soonka, waayo assaa'imu laa turaddu dacwatuh, qofka soomaan baryadiisa lama celiyo buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaam Tirmidi baa xadiiska warinaya, waana xasan. Xilliyada markaa sharafta badan, fadliga badan iyo meelaha fadliga badan way isu tegayaan, oo had iyo goor dee jimcaha iyo Carafa iyo waana xilliyo fadli badan, waana goobo fadli badan. Waxaa kaloo oo iyana xilliyada fadliga badan ah qof markuu sujuudsan yahay inuu ducada ku beegto, xilligaasoo kalena ducada waa la aqbalaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Abu Hureyra ka warinaya, xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku marka uu rabbigii ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Faakthiruu fiihi min adducaa, dhexdiisa ducada badiya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ibn Cabaas ayaa isaguna nabiga ka wariyey inuu nabigu yidhi: innii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida. Waa la iga nahiyey qur-aanka inaan ama rukuuc ama sujuud ku akhriyo. Ama arukuuc facadimuu fiihi rab tabaaraka wa tacaala, rabbi ku weyneeya. Facadimuu fiihi rabba tacaala, rukuucda rabbi ku weyneeya. Wa ama asujuuda fajtahiduu biducaa, sujuudana ducada badiya oo ku dadaala. Fainahu qamina an yustajaaba lakum, waxay ku dhowdahay in laydinka aqbalo. Marka xilligaasna waa xilliyo fadli badan wey. Arrinta saddexaad ee laga rabo qofku inuu ilaaliyo si ducadiisa ay u wanaagsanaato waxaa ka mid ah qiblada qaabilo oo qiblada u jeesto, mustaqbil alqibla, oo gacmaha kor u qaado ilaa kilkilooyinkiisu muuqdaan ama wejigiisa la simo inuu kor u qaado, ama uu fartiisa ishaaro, saa ugu ishaaro kor. Xadiiska Jaabir bin Cabdillaahi uu warinaya, Imaam Muslim soo saaray, nabigu calayhi salaatu wasalaam ata almowqifa bicarafa, meeshii Carafa uu istaagayay buu yimi. Fastaqbala alqiblata walam yazal yadcuu xataa qarabat shams, qibladuu u jeestay, kama zuulin inuu ducaynayo ilaa qoraxdii dhacday. Gacmaha markaad kor u taagtana dee Rabbi subxaana wa tacaala waa ka ajiibaya. Xadiis waxaa ku sugnaa inuu nebigu yidhi, Abu Daawud iyo Tirmidi ay warinayaan, wuxuu yidhi: ina rabbakum xayiyun kariim, rabbigiin xayiyun, alle xishood badanoo deeqsiya wey. Alle subxaana wa tacaala yastaxyii min cabiidihi idaa rafacuu aydiyahum ilayhi an yaruddahaa sifran. Waxa uu ka xishoonayaa addoomihiisu markay gacmaha kor ugu soo qaadaan inuu iyagu eberah oo sifira soo celiyo. Alle subxaana wa tacaala waa ka xishoonaya. Marka xilligaas in Ilaahay gacmaha kor loo taago. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam ee xadiiska Imaam Muslim warinayo, kaana yarfacu yadayhi xataa bayaad ibdayhi fi ducaa, ilaa ay caddaanta kilkilooyinkiisu muuqdaan buu gacmaha kor u taagi jiray. Si fiican buu nabigu u ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Gacmahana far basaa loo taagayaa, oo nin buu nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam laba faroo taagaya oo ducaysanaya, kadibna wuxuu yihi: axid axid, mid midee midee, hal mid ka dhig. Xadiiska Imaam Nasai baa warinaya. Waxaa kaloo la rabaa oo adeebta ka mid ah qofku inaanu cirka eegin markuu ducaynayo. Markuu ducaynayo inuu cirka eego arrintaas sax maaha. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey: layantahiyanna aqwaamun can rafci absaarihim ila asamaa'i cinda adducaa aw latukhtafanna absaaruhum. Way iska dayn doonaan dad, way iska dayn doonaan inay indhaha kor u qaadaan cirka markay ducaysanayaan, ama indhahaba waa laga dafi doonaa. Marka inuu indhahana inaan kor u qaadin ee uu ducaysto baa la doonaya oo isdhul dhigo. Arrinta afraad ee layska rabo waa codka in hoos loo dhigo. Markaad ducaysanayso waa inaad Ilaahay la faqdaa oo waxaad doonayso u sheegtaa oo hoos u dhigtaa. Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: rasuulkaanu u nimi calayhi salaatu wasalaam markaanu magaalada Madiina baanu la soconnay, rasuulkaanu la soconnay, safar baa laga yimi. Markaan magaalada Madiina ku soo dhowaanay ayuu takbiir ku dhuftay, wakabara annaasu, dadkuna Allahu akbar bay la dheheen.
Kadibna codkooda kor u qaadeen oo dee aad bay u qayliyeen. Markaasuu nabigu wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, ina aladii tadcuuna laysa biasama walaa ghaa'iba. Dad yahow, Allaha aad baryaysaan dhagoolana maaha, mid maqanna maaha, waa idinla joogaa, waa samiic qariib. Markaa ducaysta oo si dhow oo Ilaahay subxana watacaala u weydiista. Codkaa kor loo qaadayo diidaya. Sidoo kale aayadda Qur-aanka ah Alle leeyahay: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Salaadaada ha la jahrin, hoosna ha u dhigin. Marka waa tan oo jahrigaasi waxaa laga hadlayaa waa ducadii wey. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, idinkoo isdhuldhigaya oo baqaya Ilaahay barya, oo baryada isdhuldhig iyo cabsi weyna kaa muuqato. Sidoo kale Allah subxana wa tacaala wuxuu ka warramay Nebi Zakariya markuu Ilaahay baryayey: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Rabbigii markuu u dhawaaqay dhawaaq qarsoon. Marka in la qariyo oo ducadii ay duca qarsoon noqoto, arrintaasina faa'iide ayay leedahay. Arrinta afraad, arrinta shanaad ee laga rabo qofka si uu ducadiisa u hagaajisto waa inuu iska ilaaliyo inuu isku kalifo sajci, hadalka inuu taxo. Iyo dad baa jira duceeyayaalaho maanta dhan erayo isku beegbeegan iyo waxbuu raaraadinaya oo ku duceeyo. Marka waxaas takalluf bay noqonaysaa. Meeshan ducaduna takalluf lama rabee, waxaa la rabaa in la sahlo oo qofku inuu niyadiisa iyo qalbigiisa Alle ku xidho subxana wa tacala, soo jeediyaa la doonaya. Laakiin inuu eraye iyo say isugu xigxigi lahaayeen iyo say isugu qurux badan waxaa maanta dhan ururiyo waxay ka duwan tahay ducadii, bal waxay noqonaysaa ictidaa fi ducaa, ducadii iyo xadgudub lagu sameeyey. Allana subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, idinkoo baqaya oo qarsoodiya Ilaahay barya. Inahu laa yuxibu almuctadiin, kuwa xadgudba ma jecla, ducada ku xadgudba oo isku kalifaya sajci iyo hadal saxan iyo hadal toostoosan iyo waxa isku kalifaya. Ducada waxaa laga yaabaa haddii waxaa looga diidayaa ducada, waxaa fiican inuu ducadii soo aroortay ee nusuusta ku soo aroortay Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in ducada lagu ducaysto iyo ducooyinka Qur-aanka ku sugan iyo waayo qofku waxaa dhici karta inuu tacaddi sameeyo, xadgudbo oo waxaan macquul ahayn oo Alle subxana wa tacaala weydiisto, Alle ugu cadhoodo. Saa daraaddeed waa in waxa weeye takalluf badan aanu isa saarin qofku oo hadal iyo waxba isku kalifin. Amaa haddii ducadu ay sajci yeelato, hadal taxtaxan oo isu egeg yeelato, isagoo qofku aan isku kalifin si sahal ah uu nagu soo dhacday, taas iyadu dhib male. Oo dee ducooyinkii Nebigaba calayhi salaatu wasalaam kuwo badan oo sajci uu ka muuqdo waa ku jireen iyo tax. Waxaa kaloo la iska rabaa arrinta toddobaad ee la iska doonayo in ducada la raaciyo atadarucu, waa isdhuldhig weeye, iyo walkhushuuc. Markaad ducaysanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso, waa in tadaruc iyo inaad isdhuldhigaysa ay kaa muuqataa, khushuucina waa inay kaa muuqataa. Raqba iyo rahba, cabsi aad Ilaahay ka baqayso iyo rajayn aad rajaynayso, intaba waa inaad isku darsataa. Waayo Alle subxana wa tacaala Qur-aanka ayuu ku ammaanay oo wuxuu inoo sheegayaa: innahum kaanuu yusaaricuun, ambiyadiisay u ducaysan jireen, innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Khayrka waa u degdegayeen, iyagoona hunguraynaya, iyagoo naga baqayaba waana weydiisanayeen. Wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin, annaga inoo khushuucaan buli Alle subxana wa tacaala. Marka haddaad rahbe iyo raqbo Alle subxana wa tacaala kaga jirto oo Alle u khushuucdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa aqbalaya. Arrinta toddobaad ee laga doonayo qofku ducadiisa inuu ku kabo si ducadu ay u midho dhasho oo bisha Ramadaan ducooyinka uu Ilaahay baryayo iyo baahiyaha uu Alle u sheeganayo si uu deg deg ugu helo, waa inuu ducada jasmiyo wey, an yajzima ducaa, duca go-an waa inuu ka dhigo oo ducadu ma furnaan karto oo qofku inuu dee si wax furan ka dhigo ducada maaha, waa inuu ducada soo gebagabeeya weliba isagoo rajaynaya in Ilaahay subxana wa tacala uu ka aqbalayo. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiiska Bukhari Muslim warinayaan: laa yaqul axadukum idaa daca Allah, idaa dacaa allahuma اغfir lii in shi'ta. Qofkiin yaanu odhan markuu ducaysanayo: Ilaahu ii dambi dhaaf haddaad doonto, allahuma arxamnii in shi'ta, Ilaahu ii naxariis haddaad doonto. Liyaczim ilmas'ala, mas'alada ha go'aamiyo oo haddaad doontada ha ka saaro. Fainahu laa mukriha lah, cid Ilaahay subxana wa tacaala khasabtay ma jirto, Ilahay cidina ma khasabto. Marka iska hagaajiya baa la leeyahay. Sidoo kale rasuulkeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay: idaa dacaa axadukum falyucadim alragbata faina Allaha tacaala yucadimuhu yatacaadamuhu shay. Qofkiin marka uu ducaysanayo, Ilaahay rajada uu ka qabo ha weyneeyo, Ilahay subxana wa tacaala rajadaas ayuu u aqbalayaa. Marka in Ilahay subxana wa tacala la baryo ayaa la doonaya. Sufyaan ibnu Cuyayna radia Allahu canhu wuxuu odhan jiray: Laa yamnacanna axadukum min adducaa'i maa yaclamu min nafsih. Qofkiin yuu ducada u diidin wuxuu naftiisa ku og yahay daraaddii. Faina Allaha caza wajalla ajaaba ducaa'a shari alkhalq, yacni ciddii khalqiga ugu shar badnayd buu Alla duca ka aqbalay. Oo waa kee? Ibliis, shaydaanka gaboobay ah ee khalqiga ugu sharka badan baa Ilaahay baryey, markaasa Ilahay ducadii ka aqbalay. Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, wuxuu yidhi Ilaahu ii kaadi ilaa maalinta qiyaame la soo saaray. Kadibna Ilahay subxana wataala waa ka aqbalay. Markaa Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu leeyahay haddii shaydaanba uu Alle ducadiisii aqbalay, dee waxa weeye ciddii kalena waa kasii fududahay weeye. Marka ducada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye loo barax tiro oo qofku si khushuuc leh oo soo jeeda Alle subxana wa tacaala ha u baryo. Arrinta sideedaad ee ka caawinaysa qofkii inuu ducadii uu hagaajiyo oo laga aqbalo midho yeelato waxa weeyaan an yulixa fi ducaa, ducada inuu ku celceliyo. Waa inaad mar intaad ducaysato iska daasho maaha, waa inaad ku celceliso oo ku noqnoqoto oo Rabbi la faqdo oo koodo oo ku celiso, taasaa la doonaya. Idaa dacaa, Cabdillahi bin Mascuud wuxuu odhan jiray, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, idaa dacaa axadukum idaa kaana idaa dacaa halaathan, kaana idaa dacaa dacaa halaathan. Nabigu wuxuu ahaa buu yihi hadduu ducaysanayo saddex buu ducaysan jiray, saddex jeer. Wa idaa sa'ala sa'ala halaathan, hadduu wax weydiisanayana saddex buu wax weydiisan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer macnaha buu ku celin jiray erayga. Marka waxaa kaloo habboon inaanu qofku jawaabta daahsan oo odhan waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, intaas jeer ba Ilaahay bari, Ilaahay iga aqbali waa inaanu odhan. Isticjaalka iyo degdegu waxa weeye way kaa kaxeeyaan oo ducada thawaabkeeda way ku seejiyaan. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, yustajaabu liaxadikum maa lam yucajal, qofkiin waa laga aqbalayaa inta aanu degdegin. Fayaquulu aanu odhan qad dacawtu falam yustajab lii, waan baryey alle oo Ilaahay igama ajiibin. Ama dacawtu faas'al Allaha kaiiran, faidaa dacawta fas'al illaaha kaiiran fainaka tadcuu kariiman. Markaad waxa weeye Ilaahay baryayso wax weyn weydiiso oo fara badan, Ilaahay subxana wa tacala waa kariim oo waa deeqsi oo wax fara badan buu ku siinaya. Arrinta sagaalaad ee laga rabo qofku inuu ducadiisa ku ladho waxa weeyaan inuu ducada ku furfurto dikri ku bilaabo iyo Alle ammaan iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa inuu ku furfurto wey, taasaa la doonaya. Abu Salmaan Addaaraani wuxuu odhan jiray raximah Allahu tacaala, qofkiin markuu doonayo baahi uu leeyahay inuu Alle u gudbisto, falyabda bisalaati cala nabiy, salliga nebiga ha ka bilaabo, kadibna baahidiisa ha weydiisto, uma yukhtim bisalaati cala nabi, kadibna nebiga oo lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam waxa weeye ugu dambaysiiya. Marka ducada intaadan bilaabinna nebiga ku salli, markaad dhammaysay ducaysatana nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waa Alle subxana wa tacaala labadan wuu aqbalayaa, labadan salli ee salliga ah Alle subxaana wa tacaala waa aqbalaya, waana ka xishoonaya intuu labadii salliya hareeraha intuu aqbalo intii dhexda inuu ka tago Alle waa ka xishoonaya subxaana wa tacaala. Marka arrintaasina waa arrin aad iyo aad waxa weeye muhim u ah weeyaan inuu ducada ku furfurto dikri Ilaahay subxana wa tacaala iyo Alla xus. Waxaa kaloo la doonayaa arrinta tobnaad ee u dambaysa, qofku dikriga uu Alle subxaana wa tacaala xusayo waa inuu soo hagaajiyo baatinkiisa oo dembiyada iska soo hufo. Oo muxuu ku soo hagaajinayaa? Ducada in la ajiibo waxaa asal u ah towbad, qofku inuu toobad keeno, raddi lmadaalim, dulmigu iska celiyo, iyo aliqbaalu cala Allah, Ilahay inuu himal usoo qaabilo, taas ayaa la doonaya. Oo waxaa Kacb Alaxbaar waxaa laga wariyey dadka abaar baa ku dhacday xilligii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Nebi Muuse ayaa Rabbi roobdoon weydiistay, kadibna roobdoontii baa la waraabin waayey saddex jeer, markaasay roobdoon la waayey. Ilaahay baa Nebi Muuse wuxuu waxyooday, innii laa astajiibu laka waliman macaka wa fiikum namaam, mid dadka isku diraa idinku jiro oo idinka ajiibi maayo. Markaasuu Rabbi waa kii aan iska saarnee. Alle wuxuu leeyahay isku dirkii baan kaa nahiyey, maanaa samaynaya oo kugu diray. Kadibna Nabiyullaahi Muuse wuxuu la hadlay qoomkiisii, wuxuu yihi Rabbigiin u toobad keena dhammaantiin, namiimada ka toobad keena, waasayna toobad keennay. Kadibna Alle subxana wa tacaala roobkiibu u shubay. Marka in qalbiga la hagaajiyo la toobad keeno ayaa la doonayaa si Alle subxaana wa tacaala wax uu kaaga aqbalo. Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu arkay quraanjo cirka kor taagaysa lugaha oo la Ilaahu khalqi khalqigaa ka mida baanu nahay, laysa ghinaa can suqyaak. Kadibna wuxuu yihi noqda, si kalaa laydiin roobay. Marka in dembiga la gelayo iyo macaasidu jawaabta ijaabada iyo in ducada la ajiibo ayay kaa celinayaan, kaa hortaagan yihiin. Maalik ibnu Diinaar ayaa waxaa lagu yidhi Udcu lanaa, noo bari Alle. Markaasuu yidhi: inakum tastabti'uuna almatar wa ana astabti'u alxijaara. Idinku roob baad daahsanaysaan, laakiin anigu dhagxantii laydinku cadaabi lahaa baan daahsanaya. Marka in baatinka la hagaajiyo oo la toobad keeno oo Ilaahay subxana wa tacaala la qaabilo waa waxyaabaha ducada lagu aqbalo weeye, oo ducada Alle subxaana wa tacaala uu kaaga aqbalayo. Cabdillahi, marka waxaa la rabaa in aynu hagaajinno oo aynu asbaabtaa la nimaadno si aan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aynu uga helno in Alle ducadeenna iyo baryadeenna aqbalo. Bishaa Ramadaane barakaysanna waa in aan badinno weeye ducada iyo Alle subxana wa tacaala baryadiisa, inagoo ilaalinayna xilliyada sharafta leh iyo xaaladaha sharafta leh, inagoo qiblada qaabilayna, inagoo codka hoos u dhigayna, inagoo Alle subxaana wa tacaala aan sajci iyo iskalifid iyo waxaan ahayn isu dhuldhigayna, tadaruc iyo isdhuldhig inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ula imanayna iyo khushuuc, ducada duca go'aan ah oo aan go'aaminay ka dhigayna, ee ku celcelinayna oo aan ka quusanayn. Albaabka markaad in badan garaacdo in lagaa furo u dhow yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aad u baryayna, dikriga Ilaahay ku furfuranayna oo ku khatimayna, baatinkeenna iyo gudaheennana hagaajinayna. Ilaahayna subxaana wa tacaala ducada haynoo aqbalo, kuwa ka faa'iidaystana Alle subxana wa tacaala haynaga dhigo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.